Taasina waa taasoo waa nimankaa inanka yar ku fogaanaya ayaan la hadlayaan leeyahay ilma adeerayaa dhibaato aan koonfur ahayni nimankan argagixisadaa ma hayaan. Degaankay joogaanna waa degaan koonfureed. Hargeysana ma fadhiyaan, Burcana ma fadhiyaan, Berberana ma fadhiyaan. Waxay fadhiyaan koonfur, waxay fadhiyaan meel kasta oo koonfureed oo iyagiyo dadkii deganaaba, waayo jarankiibaa iyagiibaa ah iyo xaggay qabanayaan markaa. Markaa nageeyaa baxay iyo dhibaato aan koonfur ahayn ma jirto. Urur Soomaalihina saasuu ku baabaa, ururkiina taasaa baabiisay. Awalba urur inaanu jirin ba waynagii ogeyn, waxba aanay ka jirin de Calasow iyo Weero ay wateen de wax inaga soconaya ma aha. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, su-aal baan idin weydiinayaa. Nina dhul aanu lahayn ma qabsan karaa? Dhul aanu lahayn nin ajanabi iminka intan iska duulo yaa Cadaada ma qabsan karaa? Xagaan ka qabsan karaa? Ciidday dilaysay. Faysal Cabdi Boota wuxuu yidhi ciidday qabatay. Ka waran, ma garanaysaa? Ciidda ayay qabatay buuri. Marka waxaan idin leeyahay, idinkaa koonfuree xumahan wada, idinkaa waxaan waa ku lacagaysataan. Amazon inay idinka tagto ma ogolidin, ma ogolidin in Ilaahay wax idin siiyo. Ma garanaysaa? Waayo Amazonba inay idinla joogto ciidankiinii qarankee laydin soo tababaray baa laysee. Masaanta Amazon ma Amazon baa wax celin karaysa? Ama gawaadhi qofulana qaato, nina gurigiisa lagagama adkaado. Been idiin sheegi maayo. Yaa markaas saakana waxay soo geliyeen nimanyow oo aan la yaabo. Taasina waa taa. Midda kale dee baafin baynu ku jiraa. Ninkii koranka ahaa aamusnaan buu masaajidadii iyo daaradii iyo baloodhadii iyo wixii ku wareegaalaysanaya aamusnaan, hoosu fooror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay buu yiri. Hasaawaha iyo sheekada yaa layga helaya? Miyuu hadli karaya? Car hadal, car waarkumee adigiis qalqalloocinaya baaskeeladii tuxuushe ya.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti aye.
Waa ku fiicanay, waran.
Ilaahay mahadi. Maanta maxaa cusub?
Waxba ma cusleedeen, waa nabadii un baanu xidhaynaaye. Aanu leenahay nabadii waanu qaadanay. Wixii Haa, nabadii waanu qaadanay.
Nabadii ma Habar nabadii ma qaadatay?
Way Way qaadatay, way qaadatay, way qaadatay.
ku hadleen.
Waa haddii laydin soo doontana annagu waanu idinla dardaaranay, waan idinla dardaaranay. Waxa ma laydin soo doonay?
Haye.
Mise midiyaha ka nacnacleeyey?
Miya laydin soo doonay?
Laydin soo doonay, dhul badan baa muran gelaya.
Taasaan doonahay.
Haddiise ay iska nacnacleeyeen, ay iska nacnacleeyeen, warqadihiinina waa qorteeno, afkoodii shalay waxay ku hadlayeen waa turjunteen inay dagaal oo meesha oo la doonaya in la beeleeyo dagaalkii. Markii hore Habar Jeclo waxay lahayd maya, ciidamada qaranka waa rajiin. Maanta se maxaa halkaa ka cad? In Habar Jeclo Dhulbaanta doondoonayso.
Yihiin baa halka ka cad.
Midda kale, nin waxaa la doonaya degaankooda iyo raggooda inay ku laayaan nin ay kursi ku hayaan oo Habara wala taasaa ay wadaan. Tiina wanaga kafish waanu ka shifnay.
Haye.
Wado markaa sheekadaada.
Maya, mid baan kuu sheegay abti.
Haye.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, wado.
Waa kuwa nimanka, waa kuwa mukan ka hadlaya, waxay kusoo gabagabeeyeen kole dhalinyara ahaayeen, anigu raggaas rag odayaal lama ahayn. Waxay ku gabagabeeyeen ciidanka qarankaa nuu soo aarayna. Hadda ragga qaranka cunay odayaashana xoolahana Habar Jeclo ma daahayaan, waa meesha waa
Maya abti.
Kale.
Anigu abtiye caqli baan leeyahayo iyadoo ragga
Magaaladeeda la duqaynayo xaqdarrada taangiyada buuruhu noo saarnaa.
Somaliland iyo Isaaq oo dhan intay qarqaadeen bay dabaaldeg waxay ka sameeyeen waddanka ay degeen oo dhan ba dabaaldeg laga sameeyey.
Wado.
Abti, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Soomaalina waa ogtahay.
Nacam, wado.
Ma anaan hadlin shuuq, ma anaan maalintaanu ka adkaanay ee Ilaahay guushiina siiyeyna waa sidii qof bilaaadana sameeyey tii ugu wanaagsan. Ilaahay saa sameynaya maba jireenba, iyadoo Caynabo la gaarayay, iyadoo la gaarayay oo inta dhulka intii lasoo dhigo laga soo noqonayay. Haddana waxaanu isniri doo kale dadkaa shacabkala jooga, shacabka kii lagu dabaaldegaye, bal shacabka ha u naxariisto, Ilaahay baa naxariis leh. Tii kuma waana qaadan qolada ciidanka aan dul fadhiyo ee halkan soo degan, maxaan dhahay, Caynabo iyana ciidankii halka waxay ku wara xagga ka wareejiyey, waxay dhaheen xagga ugu walba ka gala. Habar Jecle maantana ma siinay, Habar Jecle iyo Hartibaa siman, saasaa loo sameeyey. Habar Jecle iyo Hartibaa siman, laakiin Habar Jecle Harti loogu yeelan maayo hadday nabad qaataan, hadday nabad rabaan oo ay nabad qaataan oo sidii la rabay, cidla dulmiyi mayso. Waxaan u sheegay nimanka Soolamadooda yidhaa halkaa degan, dadkan kuu soo ciidamay midbaa soo la wareegtay, wuxuu yidhi inta hadda maanta nabadda ku baaqayaan, markaan soo kici timida nabad ku baaqa. Oo haddii nabad lagu ku baaqo dagaal lagaa joojiyo, alxamdulilah, baa gurigaa ku laabo.
Abtikaasi waa fulayo. Nin sidaa u hadla haddaad aragto.
Maxaa ka fiican?
Nin sidaa u hadla haddaad aragto.
Yaabti.
Waa fulayo. Nin sidaa u hadla haddaad aragto, rag ismay arag. Ninka ragaa nabadda yaqaan, ninka raga.
Waa nin kale, waa nin kale, waa nin kale, ina saarnaa nin kale weeye. Waxbagaas waa malooli, kaana malooli baan u bixiyey.
May.
Ma dhegaysteen.
Miduu doono ha noqdo, nin colaad ku cararaya waktigan Dhulbaantaa, wallaahi baan hooyadiina hooyadii iyo isaga toona inaanay habeen jirin habeen.
Dhulbahanta waa saa sheegtay, dhulbahantaa ogeeyeen maaha.
Dhulbahantii ay Dee eeg, inantii Dhulbahanteenu naqaani ma aha inantii Dhulbaante.
Adeer oran jireen. Yaabti.
Inantii Dhulbahantaanu naqaani ma aha inantii Dhulbaante. Ninkii Dhulbahantaanu naqaani ma aha ninkii Dhulbaante.
Maaha.
Waanu dawaqnay.
Antaa waa kay si Isaaq oo dhan isu soo raacay oo Ciise ay soo kahaysteen oo Canfar soo kahaysteen, Canfar maya
Jaarso, Jaarso, Jaarso.
soo kahaysteen. Oo ay soo kahaysteen Shishe.
Oromo.
Oo ay soo kahaysteen Oromo, oo ay soo kahaysteen kuwa kalena ii sheegay Itoobiya degana, oo ay dagaal ku soo qaadeen oo ay halkaa ku 2023 loo saaray halkaa qoryo lagu garaacayo guryahoodii oo dadkoodii la laayay oo kibir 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 lagu laayay.
Nacam.
Taas Dhulbaanta waa Dhulbaantahaas kaas maanta waa dadka maanta Dhulbaantaha taqaana lagaga xisaabtami maayo.
Maaha, maaha.
Kii hore lagaga xisaabtami maayo. Waa haweeninku egnaayey, haddaad eegtid waa haweeninku egnaayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad inuu dadka caqliga Ilaahay soo celiyo.
Aamin, Aamin, aamin.
Dad Islaam ay sheeganayaan, waa daalimiin, laakiin Islaam bay sheeganayaan. Dadka Islaam bay sheeganaya. Ilaahay waxaan ka baryaya iimaanka inaa loo soo celiyo, waxa ay leeyihin Ilaahay tuso. Waxaan arkaya xalay oo dhegaysanaya nin ku hadlayay, nin baanu jarjarnay oo intan goyna oo mar intan goyna oo aabaa baanu googoyn. Taariikhda Dhulbahantada Habar Jeclo wax qoran weeye, wax yacnihii wax jaahil xilli jaahiliga dhacay inaan ku faano ma fiicna oo dee dad islaamaynuna.
Aan ku warramo.
Laakiin taariikhda Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa wax qoran.
I dhegayso. I dhegayso, nin luus
Kii taariikh lahaa ee kaan taariikh lahayn baa wax la ogyahay yaabti.
I dhegayso. Nin luusara oo khamri qurbaha soo maray Liibiya oo lagu soo kufsaday oo luusara oo qurbaha khamri ku cabaya ayaa doonaya inuu stresska iskaga bi'iyo, reer magacooda baabi'iyo. Wixii soo wada taariibay oo ayaa Yurubtaa ka buux oo ka qaylqayliya dee.
Waxaa taariikh wax ka sii daran kuwan xaggan jooga ee maalinna marka la dhaho xabadbaa ka dhici rabta oo og istaaga ee dadka dhiigga quuta yiri TikTok raanu nahay. Bal qof u soo safray inuu qof dhiiggiisu ku soo farxo, xabad ridi maayaan inay soo farxaan balmeeyi meelaha waxyaala ay farataystaan buu gaari u soo raacaya. Kuwa iimaanka Allaha ku suga, haddaan iimaanka Alla ku sugan ummadda Allaha dhaafiyo.
Aamin.
Halkaasaan kuwaa soo gudbaya. Dhulbahaanta waxaa leeyahay dadka halkaa ka nacnacle ee Dhulbahaanta la hadlaya ama Arti. Dadka halkaa ka nacnacle ele dhul baanu idinka qaadi jiray, dhul ay naga qaadeen nama jira. Ingiriisku waxi waa wixii Ingiriisku markay wateen naga qaaday. Haddeen haddayna dagaalka joojin oo waxay darada soo wadan joojin, dhul badan hadeer degan yihiin bay ka qaxi doonaan. Nin walba gurigiisa wuu ku laabay.
Nacam nacam.
Waxaa xabaaliyo ninkeedii loo kala teg.
Nacam.
Xabaaliyo ninkeedii loo kala teg.
Sax.
Reer hawska Dhulbaanta hawska dega iyo nimanka hawska dega Habar Jeclo waa loo kala tegaya.
Maasha Allah.
Iyagoon bay suuran.
Nacam.
Waxaan leeyahay nimankaasi ninaan ku ranayana ku furna oy soolamadawey miirkaa idinku soo dhaweeyey heraha kale magacyadooda garan maayo Habar Jeclo.
Dee waa anigan kula hadlaya.
Oo Dee xaggan xagga dagaal ka gelaya, xaggan iska miskiinaya oo binaadada ka soo ridaan, waa kishan baa loo taagaya.
Kuwa kale. Sax.
Hadday nabad qaataana nabadda diyaar baa loo yahay.
Sax.
Ma garata abti?
Haa.
Hadalka waa badiyey.
Haa, maasha Allah abti.
Soo dhulbaantada waxaa leeyahay ciyaarada meelaha ka naxay odayaasha waa lagaa loo jawaabi.
Sax.
Inagu ay waxba kuma lihin.
Waxba kuma Ma ay shaqo kuma lihidin idinka, wixiinu waa ficil, inta ficilka geydhanta haddaan gaardan ka reebo.
Kuma lihin. Afxumo waxaa leeyahay dhulbaanta, afxumo inagu shuqul kuma lihin.
Nacam.
Afxumo waxaa la yidhi, waxaa la afxumo alla waa kaa nabadna kuma tarto.
Nacam.
Alla waa kaa kacaysaa leeyahay.
Nacam.
Maamaada waa khaldayeen.
May, waa sax.
Afxumo iyo ay shuqul kuma lihin. Haddii layna soo doonto dee waad garanaysaa goojacdi waxba baa la iga yaacay.
Waxba baa la iga yaacay mar labaad baa la iga waxba og baa laheeda yaacay.
Haddii kale Nabad waa la rabaa, nabad waa la rabaa.
Aad baan kuu salaamayaa abti.
Dagaal faa'iido male.
Sax.
Sidoo kale abti.
Waay, maasha Allah.